Nala soo rafaaday. Qofkiina arka, yani qof walba tiisa u muuqato soomaano. Marka qof dhan i saacideysa ma lahan, qof dhan wax igu darsata ma lahan, qof dhan dhibka ila soo martay isba kuwa hooyaday ka ahayn ma lahan.
Maryan Nuur waa gabar Soomaaliyeed oo 20 jir ah. Inta ugu badan nolosheeda waxay daris la ahayd daruufo adag oo xagga nolosha. Waxaan maanta kula kulannay faras magaalaha caasimadda Nairobi ee dalkan Kenya. Maryan oo murugo ka muuqatay ayaa nala wadaagtay qaybo ka mid ah nolosha adag ay 10kii sano ee lasoo dhaafay soo martay. Waxay noo sheegtay in aabbaheed uu geeriyooday iyadoo 9 sano jir ah, tan oo ku qasabtay inay u guuraan dhankaas iyo xeryaha qaxootiga ee Kakuma si ay nolol maalmeedkooda uga helaan hay'adaha deeqa bixiya.
2009 aabey markuu dhimanay, Allah u naxariista, hooyaday wax dhan ma soo baranin, ma shaqaysato, yani dhib aan ku ahayn. Marka waa baxnay, Kakuma aadnay, hal sanaan soo joognay so that inaan helno cunto iyo meel aan seexanayno.
Muddo kadib, Maryan ayaa xanuun ku dhacay. Cisbitaalaha ku yaala Kakuma ayaa daweyn waayay xanuunkeeda, taasoo ku qasabtay inay dib ugu soo laabtaan caasimadda Nairobi.
2010kii iyadoo markii uu sii socoto aan jirada meningitis ay u dhacday. Hooyaday waxay dhahday, marka there is no need aan meesha joogno, soo bax, Nairobigeena iskaga noqonaynaa. Nairobi marka imaanay, hooyaday dhiba xoogo ku joognay, kori hoos meelna mar cuntaan waynaynaa, mar gurigana wax dhan manoo taalo, mattress ma taalo, maxaa la dhahay, dircayaasheeda iyo gabsaarayaasheeda qabsanaysaa ayaa waxay dhiganaysaa dhulka, maxaa la dhahay, sheeg inaan ku seexano saas. Marka markii anina 12 years ayaan jirnay, ma la ogeyn. Marka maalin waxaa la yidhaha ulcers aan qabaa, maalinna waa fiicanahay, maalin ma fiicni, maalin pneumonia, adigu wax le qabaa leh. Markaas 2016kii markaa high school form 2 ku jiro ayaa hosbitaalka Kajiado ku taala aligey ali dhahay tan operation leewaay. 2 sano kadib 2018kii ayaa operation gal anoo form 4 u fadhiisa rabo, soo sanadka dhan ma aadin, imtixaanka le aadin aan sameeya.
Hadda Maryan ayaa soo qortay buug ay uga sheekeynayso nolosha adag ee soo martay, kaasoo ay ugu magac dartay "Ma jiro qof garanayo xanuunkayga".
Jiradayda, okay, waxay ahayd hiatus hernia la dhahaa. Marka waxaa it's growth, waa wax oo soo iga soo baxay caloosha dhexdeeda, soo cuntada ma i qaadanaynin cunto. Marka mar kasta waxaan dareemaya inaa baahi ahays, wax la cuno laakiin calooshiina ma galowso. Markaas ulcers waxaase igu dhacday ilaa hadda aan qabo. Maxaa la dhahay, ii sheeg, marka intaasoo sano daawa isticmaalaya, kadibna operation aan gala 2 sano. So operationka koowaad, funny story, korontada igu baxday. Operationka labaad it was successful, but alxamdulilah, yes.
Waxay hadda dhigataa jaamacad, iyadoo uu hamigeeda yahay inay noqoto wariye soo tabiso sheekooyin ku saabsan dhibaatada ay la kulmaan gabdhaha ayadoo kale. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Waa sheeko xanuun badan oo runtii ka warramaysay taariikhda gabar Soomaaliyeed oo yaraantii aabbaheed uu dhintay, hooyadeedna aanay lahayn aqoon ay ku shaqaysan kartay, markaa deetana gudatay waajibkii waalidnimo. Sidaad u jeeteenna soo martay marxalado kala duwan. Ugu dambeyn hadda waa ay guulaysatay, waxaana ay ka marqaati tahay dhibka hooyooyinka Soomaaliyeed ay la maraan ubadkooda markii waalid aabbaheed ama aabbaha caruurta ay kala tagaan ama tii Rabbi timaado oo aabbihii geeriyoodaba.